Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad ula garab taagantihiin janalka Hiil iyo Hooga iyo Soomaalinimadaba. Waan idinkaga mahad celinayaa, waxaana idin leeyahay sharaf iyo cizi iyo karaamo kagu noolaada adduunka meel walbo aad kaga nooshihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii kugu horeeyey noloshaadii aad nala kulanto ama uusan subscribe ku saarnayn, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, kambaleelkana aad furatid si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelino. Haddii aad naga mid ahaydna aad baad ugu mahadsan tahay, waxaana ku leeyahay waar oo wax wacan hel noloshaadiiba. Waxaan doonayaa maanta muuqaal maanta social media markaan ku arkay aan anigu farxay. Waxa aan ogaa waxaaba kasii darnayd waxyaaba aanan ogeyn oo markaasi iiga soo dhex baxay muuqaalkani. Show arrinka meesha aan malaynayno waa uu ka fogaa, waa uuna kasii yacni waa uu kasii dheeraa oo dadaal dheer iyo juhdi dheer ayaa waxaa loogu jiray inta aan nala horkeenin surprise-kan, in marka ugu horeysa laga soo shaqeeyo sida loo abuuri lahaa surprise-kan quruxda badan leh oo aan annaga ku wada farxnay oo dad badani ay ku farxeen. Waa muuqaalkii aan ku aragnay Ilka Case Qays iyo Farxiyo Kabayare oo stage wada saaran, iyo Ilka Cas oo afkiisa ka qirayo fanaanada in ay tahay fanaanada qarniga, in ay tahay fanaanadii abid ay markaasi codkeedii uu ku qanacsan yahay. Wax walba oo soo dhex marayna annaga waynu ilownay, balse waxaan doonayaa dadka ka shaqeeyay mid maahan, laba maahan, saddex iyo wax ka badan weeyaan, laakiin dadyooga aanan ogeyn markaasi inoo dhuuntay oo yacni meel inoogu dhuuntay ayaan doonayaa maanta inaan hortiina keeno. Horta marka ugu horeysana muuqaalka ayaan idiin soo dayn doonaa, kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa sida weyn dadka aan annaga ugu mahad celinayno, annaga oo Soomaali ka siman oo magaca Soomaali wada wadano ayaan u yacni aan u hambalyan doonaa dadka ka shaqeeya wanaagga. Bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Mahani mihiiniba maahaba maqli jirtay, ka sheekee.
Cawada reer Minneapolis aa isku arkay xafladii Bashiir Jaawe walaalkeen Iyo Minneapolis walaalkeen waxaan u bixinay haddaan fanaaniin nahay Kulmiye.
iyo Minneapolis. Kulmiye.
Bashiir Jaawe qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa intaasoo fanaaniina oo aan ugu yaraan 5 sano 6 sano aan is arag ama stage ku kulmin uu isu keeno dartiis ku kulmay.
Sawir meeqa bilood laga shaqaynayna waa haynaa.
Inaba caadi ma aha.
Sawirkaas.
Shaqo dheer, shaqo dheer, shaqo dheer.
Videogaanu ku xigaa, videogaanu
Shaqo dheer oo walaalkay, maasha Allah. Fermo, thank you so much. Suuxaa tahay, odayaa tahay, walaalaa tahay, khayrkaa ka shaqayso waa hele.
Sawirkaas dad badanaa ka arsaaqaya.
Sida aad soo wada aragteen, Fermo wiilkani DJ-ga ah waxa uu ka mid yahay dadyoogo dhexda uu xirtay misena 6 bilood oo kaamil ah u diyaarsanaa amaba u taagnaa in uu isku keeno kana qaada sawir ay dadka markii ay arkeen inta wanaagga u saaxiibka ay aad u farxeen. Aniga ayaa ka mid ah, aad ayaan u farxay, waxaana hubaa farxaddaasi farxadda ku xigta inay ahaan doonto in aan wada aragnaa muuqaal gacmaha isku haystaan Naciima Joker ama Nimca Joker sidaad u taqaanidba iyo Farxiyo Kaba Yare oo aan ogeyn noloshoodii meesha la gaarsiiyey, dadka ka dhex shaqeeyana inay ahaayeen dad Soomaali ah oo markaasi gaarsiiyey meesha ugu darnayd oo abid dagaal aan maqalnaa uu istaago. Waxaa kaloo ka mid ahaa Bashiir Jaawaye ee sheegtay Farxiyo Kabayar afkeeda ka qiratay in uu yahay Kulmiye, yacni in uu ku kulmiyey meel dadyo fara badan, dad isaga ka horeeyeen ayaa awoodi waayey inay kulmiyaan, laakiin waxa uu kulmiyey ama uu meel isugu keenay fanaaniin run ahaantii markaynu wada aragnay amaba aynu meel stage ku wada aragnay dhammaan inta daawadayaasha ah ee muuqaalada sida tooska ah u daawada ama ugu xiran YouTube-yada ay la yaabeen. Waxa uu kulmiyey dad aan weligood la isku arag, waxa uu kulmiyey dad fanaaniin ah oo waaweyn, dadka ugu waaweyn maanta fanaaniinteenna jirto waxay doonaanba ha ahaadaan ayuu meel ku wada kulmiyey. Waxyaabaha la yaab kale ayay ka mid tahay amaba tacajab kale. Waxaanu leeyahay Kulmiye ayaa tahay Bashiir Jaawaye. Waxaa kaloo saddexaad oo jiro oo aynu wada ogeen oo hadda aan idin ogeysiinaya, maalin horena aan idinkala hadlay, in uu yahay ninka Dalmalyare ahaa. Darmalyare isagana waa ka mid, waana ka qayb dadka wanaaggan quruxda badan aynu aragnay u sababta ahaa Ilaahay ka sokow. Marmarka qaar waxaad la kulmaysaa social media wax aad ku farxdo, marmarna waxaad la kulmaysaa wax aad ka naxdo, marmarna waxaad la kulmaysaa waxaad la tacajabto oo aad tidhaahdid tolo waxaan ma dhabbaa mise waa dhayal oo adigu ayaa ismoodsiinayay xaaladda sidaan maaha.
Waxaynu laakiin aad u jecelnahay dadka qaar social media ku badan waxay aad u jecel yihiin inay arkaan dad ishaysto, fanaaniin garbaha isku dhagan, fanaaniin iscaaynayo, fanaaniin oo aad iyo aad markaas iskarbaashayo oo heeso amaba ha noqoto ama raab ha noqdo ama waxyaabo qaar la mida isku karbaashaya inay arkaan ayay iyaga markaasi farxad weyn u dareemaan. Balse waxyaabaha isweydiinta leh ayaa waxa ay tahay, farxad waxaa la yidhaahdaa farxad wixii adiga markaad aragtid ku farxad gelinayo ama nafsiyan waxa marka adiga aad la kulantid adiga ay kugu dhacanayaan ula jeedaa farxad ku gelin kara ayaa la yidhaahdaa waxaan waa ku farxay. Balse ka waran haddii inta aad adigu jeceshahay ee xumaan ahay oo aad laba qofood oo saas isku haysto ama iscaaynayo aad ku farxaysid, ka waran haddii adiga lagu yiraahdo adigan i daawanaya, haddii lagu yiraahdo adiga ayaa lagu caynayaa amaba adiga ayaa dagaal noocan oo kaleeta ah oo sharaf dhacaaga ama sharaftaadii wax lagu gaarsiinayo ayaad kala kulmaysaa social media, mayaad ogolaan lahayd? May, anigan ugu horeeya ma ogolaadeen oo waxaan dhihi lahaa halayga xiro, hala layga damiyo qofkana intaa si hoose u wacayaan dhihi lahaa dagaalkan inoo dhexeeya bal inaga qabooji. Bal haddii aad ku farxaysid aad diidaysid in adiga kugu dhacday ku farxad gelinayn, qof walaalka ahi inay ku dhacdo maxaad adigu ugu farxaysaa? Miyaysan ka qurux badnayn marka inaan aragno Farxiyo Kabayare iyo Ilka Case Qays oo gacmahaasaan isku haysto? Miyayna nooga farxad badnayn iyagoo intay social media soo fadhiistaan laba fanaan? Waa dadkaan ku faanno maanta oo haddii aanu nidhaahnaa waa la tartamaya oo fanaaniin ayaan dirsanaynaa, dadyooga ugu horeeya ayay inoogu jiraan oo iscaynaya, isnacab, aan is arki karaynin. Sidee annaga horumar ku gaarinaa markaanu aragno xumo dadkeenna oo isxumeynaya? Sidee annaga horumar ku gaarinaa? Waxyaabo qaar waxaa loo baahan yahay meel dheer in laga fiiriyo mudan. Maanta anigu waan ku farxaa markaan arko qof caddaan ah oo waxaan hadda inta badan aan arkaa heesaha isa soo saaraya, heesaha Sharmaboy oo kale, heesa noocaasi oo kaleeta isa soo saaraya. Markaad aragno waan farxaynaa, waxaanan ogaanaynaa maanta inaan dunida maanta aan ku noolnahay aan ka iibsannahay, inaan ka gadannahay ayaan aaminaynaa. Waana ogaanaynaa inaan nahay dad maanta la yaqaano caan ah, sababtoo ah heesahoena in lasoo qaataa waxa ay turjumo weyn ay ka tahay in isbedel weyn ee xagga nolosha aan ka gaarnay, in aan nolosheena ay aad isku bedeshay ayay markhaati ka tahay. Marka waa wax lagu farxo, wax laga xumaada ma aha. Waxaan leeyahay qof walba oo ka soo shaqaysay in ay labadan fanaan heshiisiiyaan, waxaanu idiin rajaynayaa waxaad wanaag qabsateen beddelkeeda inaa heshiin. Waxaa kaloo idiin rajaynayaa in aanad qalbiyadeena aydan ka bixi doonin si wanaagsan. Weliba dadka qaar waxay qalbiyadeena ugu dhex jiraan xumaan iyo inaan xasuusannahay in ay ka shaqeeyeen dhibaatooyin badan iyo hagardaamooyin iyo in dad fanaaniina ay maanta social media isku caayaan iyo in reero qaar ay dumaan. Dadka qaar aan u tuhmayna ayaa jiraan, laakiin idinka waxaan kuu tuhmaynaa wanaag iyo yacni dadnimo ayaan idiin tuhmaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaad ku dayasho fiican aad u noqotaan dadka idinka dambeeya. Step step way adduunyadan qofba qofay ku wareejisaa. Waxaan wareejin doona waxaan rajaynayaa inay tahay dad isjecel, dad markaasi fanaaniin hadday yihiin, hadday youtubera yihiin, haddii ay dad kaloo famous oo tiktokera ay yihiin, innagoo waxaana wareejinayno amaba waxyaabahana aan gelinayno inay noqdaan ayaan rajaynayaa jiilka inaga dambeeyo wax wanaagsan ay ku raaxaystaan, sida kuwa inaga horeeya aan maanta sheeko uga helno oo aan u niraahno noloshooda waa inaga nolol fiicneyd, in ay iyagana inooga aaminaan inaan ka nolol fiican nahay, yacni nolol fiican inaan qabanay inteena dambe ayaan rajaynayaa. Inta kasoo shaqaysana wanaag waxaan leeyahay ciise iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada adduunyada. Inta markaasi xumaha weli kusii jirtan waxaan leeyahay xumaanta iska daaya, wanaagga ayaa mar walba ka wanaagsan xumaanta. Qofka walaalkaana u quur, wax walbo libana u gaarana ugu hambaliyay. Aad baad u mahadsantihi reer Sircad. Fideogan like gareeya, siina share gareeya oo meel fog gaarsiiyey. Intaan madaxiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.